Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii nasab jiro waa nasabiyada Dhulbahantaale, oo gob haddii jiraan gobka Dhulbahantaale, oo nasabad haddii jirto nasabada Dhulbahantaale, oo gob hadnima hadday jirto gobnima Dhulbahantaale. Waxaanad adigu qaadan karaynin walaalkaana ha la qaadan. Bila-aadanka ka xishooda, ka xishooda. Inanta yar waa igiyadaa gardaran. Haddii maanta la bireeyo, wallahi waa la awoodi karaa. Inanta yar 99% way khaldan tahay, khalad xooga bay ku socotaa. Reer abtigeed way la barbaartay, way la kortay, way la nooladii hooyaday dacalkay ku haysatay, cid ka soo saartay may jirin. Ade qofka hablo dad badan oo waxa hablo badan waxaa jooga Laascaano joogo la qabo oo aan waxaad ku dhaqmaysa aan ku dhaqmayn. Hadday Somaliland jacaylnimo ku hayso oo calanka Somaliland jacaylkiisu ku hayo, dee walaal waddankaad u dhalatay kaalay oo ku dhex qaado. Laakiin waddan aad dagaal naga dhexeeyo oo maanta ba iyagu aan ogolayn oo wiilal cadcad kaga maqan yihiin, oo dagaalada wiilal cadcad kaga maqan yihiin, oo shalay u dambeysay raggooda la xasuuqayay, intaad calankooda soo qaadato walaalaad, calankii ay xasuuqay intaad soo qaadato aad kula dhex marto, taas waa khalad, waa khalad. Anigu kuguma taageerayo horta. Dadka inta dulmi kugu taageeraya la Dhulbahantaa gumoobay, Dhulbahanta ma gumoobina, waa nasab, nasab dhalay Dhulbahantee, nasab waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii nasab jiro waa nasabiyada Dhulbahantaale, oo gob haddii jiraan gobka Dhulbahantaale, oo nasabad haddii jirto nasabada Dhulbahantaale, oo gob hadnima hadday jirto gobnima Dhulbahantaale. Waana waa kaa xishoodeen oo kaa socdeen oo wax kuuri calankoodii soo qaadatay oo ciidamadoodii dhakada ka saarsaaraysa calanka Somaliland aad ciidamada dhakada ka saarsaaraysay, oo haddana abtidaa lagu hayaa lagaa xishoonayaa. Annaga Dhulbahanta xabad baa naga dhaxaysa, xabad ayaa naga dhaxaysa, laakiin dhaqanka aanaan anuguba qaadan karin iyagana ina marsiiyo maaha. Marka inantayn waxaan leeyahay, walaalo, haddii calanka Somaliland jeceshay, dhul laga ogoliya baa jire, kaale. Laakiin dadka khaladka iyo dhibaatada kala taga. Waxaan rabaa inantaa yar ina hal iyo laba idhaahdo. Inantaa yar horta waa ina yaro Isaaqa, gobolka caraday joogtaana waa cara Dhulbahante, dalka ay joogtaana waa dadka dalkay ka dhalatay iyo dadkay la joogtaana waa dad dagaal ka dhexeeya. Nasab hadduu jir, nasab iyo xumo hadday jirto, innaga nasab xun, Isaaq baa nasab xun. Iminka inantaa yar ee labada calan sidataa, calanka Somaliland iyo calanka Khaatumo sidataa, inta Hargeysa dhex timaado amba Burco dhex timaado amba Caynaba dhex timaado, ma awoodi kartaa inay ku qaadato calanka Khaatumo? Calanka Khaatumo inay qaadato ma awoodi kartaa? Se ma u ogolahay? Waryada inaga dhalato dhiigeena iyo dheecaankeena ay tahay ayaa calanka Khaatumaa sheegaysa. Hadday gacanta xitaa ku xidhato ay saa loo baranaya, loo kala jaraya. Wallaahi Dhulbahanta waa nasab, nasab, nasab dhalay waaye. Wallaahi dad badan baan arkayay oo le maxay ahayd toole Dhulbahanta wuu gumoobay oo ina yar abtilooye. Inantaa yar waa laga xishooday. Inta qof bili aadana laga xishoon karo waa laga xishooday inantaa yar. Annagaa hadda idile inantaa yar waa laga xishooday. Waxaan bini aadanka aan inagu ayna qaadan karin, inagu aynaan ogolayn, ayay inantaa yar ku dhex samaynaysaa. Maxay ahayd toole Laascaanood iyo Buhoodle dhexdooda ku dhex samaynaysaa. Calankii Somaliland aan laga ogolayn baa iyada loo ogolaaday inay qaadato. Calankii Somaliland aan laga ogolayn ba inay ku dhex marto loo ogolaaday. Adeer qadiya inantaa waxaan ku leeyahay, walaalo, reerku way ku dhaleen, waad kusoo dhex barbaartay. Hargeysiya, Berberiya, Burco haddaad timaado maba xamilaysid walaalo. Dadka aad ku dhex nooshaha ka dhex bixin. Dadkaad ku dhex nooshaad ku dhex barbaartay, intaa kusoo lokisiyey dhiigooda iyo dheecaankoodii aad qabto, walaala ha ka dhex bixin. Qadiyadaada laabtaada ku hayso. Haddii Somalilandnimo jacaylku hayo, qadiyadaada laabtaada ku hayso. Ka Khaatumana ha qaadan, ka Somalilandna ha qaadan. Adar sida bini-aadamku u noolyihiin u noolow. Laakiin mar kastaba dadka iyo waxaan ku dagaal ka dhexeeyaan, haddii la doono in raggoodii lasoo laayo, dhiigoodii qoyan yahay, ayaa inta calankoodii soo qaata weliba sanka ka marmarinaysaa. Yaa yeeli kara? Yaa yeeli kara ee reer Isxaaq maanta ka yeeli karaa? Maanta ma laga yeeli karaa inta calanka maanta iyadoo dagaal ka dhacayo, maxaa la dhahdaa, ka dhacayo, uu ka dhacayo bari, dagaal ka dhacayo, isku hortaagan yihiin Habar Jecliyo, ay isku hortaagan yihiin iyo maxaa la dhahdaye isku hortaagan yihiin Dhulbahanta, isku hortaagan yihiin.
Maanta teeba iga yeeli kartaa intaan calanka Khaatumo soo qaatay in Hargeysa, Burco iyo Berber ku dhex qaato? Teeba iga yeeli kartaa? Waxaanad adigu qaadan karin walaalkaana ha la qaadan. Bila-aadanka ka xishooda, ka xishooda. Inanta yar waa iyadaa gardaran. Haddii maanta la bireeyo, wallahi waa la awoodi karaa. Inanta yar 99% way khaldan tahay, khalad xooga bay ku socotaa. Reer abtigeed way la barbaartay, way la kortay, way la noolad. Hooyada dacalkay ku haysatay cid ka soo saartay may jirin. Ade qofka hablo dad badan oo waxa hablo badan waxaa jooga Laascaano joogo la qabo oo aan waxaad ku dhaqmaysa aan ku dhaqmayn. Hadday Somaliland jacaylnimo ku hayso oo calanka Somaliland jacaylkiisu ku hayo, de walaal wadankaad u dhalatay kaalay oo ku dhex qaado. Laakiin waddan aad dagaal naga dhexeeyo oo maanta ba iyagu aan ogolayn oo wiilal cadcad kaga maqan yihiin oo dagaalada wiilal cadcad kaga maqan yihiin oo shalay u dambeysay raggooda la xasuuqayay, intaad calankooda soo qaadato, walaalaad calankii ay xasuuqay intaad soo qaadato aad kula dhex marto, taas waa khalad, waa khalad. Anigu kuguma taageerayo horta. Dadka inta dulmi kugu taageeraya la Dhulbahanta gumoobi, Dhulbahanta ma gumoobina, waa nasab, nasab dhalay Dhulbahantee, nasab waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii nasab jiro waa nasabiyada Dhulbahanta le, oo gob haddii jiraan gobka Dhulbahanta le, oo nasabad haddii jirto nasabada Dhulbahanta le, oo gob hadnimaad ay jirto gobnimada Dhulbahanta le. Waana waa kaa xishoodeen oo kaa socdeen oo wax kuuri calankoodii soo qaadatay oo ciidamadoodii dhakada ka saarsaaraysa calanka Somaliland aad ciidamada dhakada ka saarsaaraysay, oo haddana abtidaa lagu hayaa lagaa xishoonayaa. Annaga Dhulbahanta xabad baa naga dhaxaysa, xabad ayaa naga dhaxaysa, laakiin dhaqanka aanaan aniguba qaadan karin iyagana ina marsiiyo maaha. Marka inanteen waxaan leeyahay, walaalo, haddii calanka Somaliland jeceshahay, dhul laga ogoliya baa jire, kaale. Laakiin dadka khaladka iyo dhibaatada kala taga. Reer Somalilandna runta iskuma sheegtaan, runta iskuma sheegtaan. Inanta yar way khaldan tahay. Dhulbahantana gun maayo, waa gob, gob weeya Dhulbahante. Inta ay calanka sidato, intay ku dhex meereysanayso, inta ciidamadooda dhakada ka saarayso, intay ciidamadooda maaragtay jooga meesha dhakada ka saarayso, inta calanka ku dhex meereysanayso, intay magaalada la dhex marayso, yaa yeeli karaa? Yaa yeeli karaa? Maanta Ceergaaba ugu yaro, Ceergaaba ugu yaro heedhe oo ay maxay haytoole deegaan ay saaqaxo, weliba xadka maanta inoo xigo oo inta aan soo qaadano, intaan soo istaagno calanka Khaatumo lagama yaabo inaan ku dhex marno. Inta inaga qaadaan intan ka qaadna in gubno ayaan iyadana dili lahay, weliba dilmo ugu daran lahay. Marka waxaad adigu ogolayn qofka bini-aadamkaana inuu kaa ogolaada ha ogolaani. Waan salaamaya.